Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, channelka iga daawanaysaan waa Faadimo Filsan. Qofka idinla hadlay waa anigoo Faadimo Filsana. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastood joogtaan, khayr badan baa idin rajeynayaa, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaa noo wadaa cunto yaro fudud oo easy ah oo waxaan ku idhi dabka saaro kasoo qaad uuna dhib dhan ma laha, dabka saar kasoo qaad. Asxaabtayda qaaliga ah, meel kastood joogtaan khayr badan baa idin rajeynayaa, caafimaad baa idin rajeynayaa, nabadqab baa idin rajeynayaa. Dhammaantiinba soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkan waxaa noo yaala slice ama mukaati saad u garanayso. Kan waa sliceka, halkan waa laba xabo viazi baradho ah oo soo fiiqay. Halkan waxaa noo yaala saddex xabo oo ukun ah. Marka ukunta waa saddex xabo, laba xabo baradho ah iyo slicekaas ayaan ka sameyneynaa. Inta ayaan ka sameyneynaa. Halkan waxaa iigu jira ukuntii ayaan halkan kusoo shubay. Waxaan ku darayaa qaadada yar waay, qaadada yarta haafkeed oo cusba ayaan ku darayaa. Adiga haddaa rabto wax badanaa ku dardarsan kartaa, carcarfis badanaa ku darsan kartaa, laakiin aniga plainkaas ayaan rabaa, cusbada basaan ku darayaa, wax kale kuma dari rabi, sababtoo ah plainkaasaan ku rabaa. Laakiin adiga waxaad rabtaad ku darsan kartaa, filfilaa ku dari kartaa, xawaajiya raraba ku dari kartaa, kuwa wax carfiya ah, ukunta waxaad rabtaa ku dari kartaa. Haddaad rabto basal yaryar intaas yaryar si yaryar u jartaa ku qasi kartaa, iyo barbarooni baa ku qasi kartaa. Marka aniga laakiin plainkaasaan maanta u rabaa inaan ku sameeyo. Si fiican aan rabaa inaan u qaso, markay si fiican isku dhex gasho baan rabaa inaan kasoo tuuro. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waa noo qasantay, diyaar ayay tahay. Jibsida ayaa maxaa la dhihi jiray dabka kusoo shubi doonaa. Jibsida noo karsamaysa. Halkan baanka ayaa in yaroo saliida ayaa mariyey, saliid yariisa ma badna, saliidda aaday u yar tahay, sababtoo aniga ma rabi saliid badan inaan ku kariyo, wax yar ayaan masa u marmariyey. Marka waxaan ku dubaynaa ukunta ayaan marka hore ku dubaynaa. Xoogaa markay korka dhanka qallasho oo si fiican ay u qallashaa, waxaa rabaa inaan dhinaca kale u gediyo, laakiin marka hore waa inay qallashaa. Markaas hadda waan gedinay, maasha Allah, sida quruxda badan ay soo baxday. Weli mayna dhinaca kale ka karin, kolba waa la fiirinaya. Marka wakaasa asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Haddaad horey noola joogtay waa mahadsan tahay, hadda hadda noo imaatayna waa mahadsan tahay. Markasta waxaa idin leeyahay soo dhawaada, meesha waa meeshiini. Asxaabteyda qaaliga ah, aad ay u mahadsantihiin. Dhinaca kale u gediyey wataasaa. Hadda waa weli guduud zaa'id may noqonin, laakiin waan ku celiyey. Saliidda yariista hadda baanka aan mariyey waxaan rabaa inaan ku dubo sliceka ayaan rabaa inaan ku dubo wax yariisa aan saa u saarsaaro sliceka. Waxaan rabaa inaan dubo oo maxaa la jira aan yaro guduudiyo. Zaa'id ma dubayo, adi xoog looma dubayo, laakiin hadda waxaan rabaa xoogaa inuu guduuto. Anyway, waan ka soo dhameeyo asxaabteyda qaaliga, kulli waan soo dhameeyey. Sheekada waatana waa isku soo daba dhamaatay. Waan soo dhameeyey, saas ay quruxda badan maasha Allahda ayay soo baxday ukuntii, slicekii iyo jibsidii. Koobkaaga shaaha ah ama waxaan ku idhi galaaskaaga juuska ah dhab ayaad ayar waxaan ku idhi ag dhiganaysaa. Marka waxaan ku idhi waa cunto fudud oo haddana maxaa la dhihi jiray caafimaadka u fiican oo dhib yar oo waxaan ku idhi dabka saaro kasoo qaad ah weeyaan. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay 1001 jeer. Mar kastaba waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, caafimaad badan iyo khayr badanna waa idin rajeynayaa dhammaanteenba.